بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك، فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Tafsiirkan waxaynu soo bilownay 1dii bishii Rabadaan. Intii bishii Rabadaan waynu soo wadnay, 29kii bishii Rabadaan baynu soo joojinnay, innagoo soo akhrinay saddex jus oo Qur-aanka ka mid ah. Caawa ayaanu dib u bilaabaynaa insha Allahu tacaala, oo taariikhda hijrigu ay soo gelayso caawa 18kii bishii 10aad 1445, oo ku beegan 26kii bishii afraad ee 2024. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga jiska afraad, aayadda lambarkeedu yahay 93 oo ka mid ah Suuratu Aala Cimraan. Wuxuuna ku egyahay insha Allahu tacaala aayadda 112 oo isla Suuratu Aala Cimraan ah, haddii Ilaah idinka ka dhigo. Qaala tacaala: kullu acaami, cunto dhammaanteed, kaana wuxuu ahaa xillan, xalaal buu u ahaa, libani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii, ilaa maa xarama, wuxuu xaaraam yeelay mooyaane, Israa'iilu, Israa'iil, calaa nafsihi, naftiisa ka xaaraam yeelay, min qabli, ka hor, an tunazala, intayan soo degin, attawraatu, kitaabkii Towraad ahaa ee Muuse lagu soo dejiyey. Qul, marka waxaad ku tidhaahdaa, fa'tuu, keena oo la imaada, bitawraati, kitaabkii Towraad ahaa, oo fatluuha, akhriya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Faman iftaraa, marka qofkii been abuurta, cala Allaahi, alle korkiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, intaas ka gadaal, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyagaa maxay yihiin? Aldaalimuuna, kuwa dulmiga sameeye weeyaan. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa arrin been abuura ay samaysteen nimankii Yuhuud ahaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkooda inuu been abuur yahay wuu ku sheegaya. Oo Yuhuud waxay yidhaahdeen, markii waxyaabaha qaarkood laga xarimay ayay waxay yidhaahdeen arrinkan kane wuxuu horey u jiray oo Yacquub ay ka soo tafiirmeen ka hor Nabiyullaahi Ibraahim iyo halkaas iyo ambiyadii horeba ayuu xaaraam ka ahaa. Marka saas darteed ayaan maaragtay annagana uu xaaraam nooga yahay. Arrinkuna sidaas maaha, waa beentoode. Ilaahay waxyaaba uu ka xarimay Israa'iil gadaashiiba iyaga jiray.
Dulmiga iyagoo ay geysteen darteedna looga xarimay, sida Qur-aanku inoo soo guuriyey: Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Aayad kale wuxuu leeyahay: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma. Sida Alla caddaynaya marka, fabidulmi min aladiina haaduu, dembi iyagu ay geysteen baa waxyaabahaas looga xaaraantinimeeyey. Marka tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayaa inay marka warkaasu beentooda yahay. Allana wuxuu sheegayaa Israa'iil wuxuu isagu iski isaga xaaraantinimeeyey. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub oo ay ka soo tafiirmeen oo ka soo farcameen reer Banu Israa'iil. Oo Yacquub 12 wiil buu dhalay. 12-kaa wiil uu dhalay ayaa reer Banu Israa'iil ay ka farcameen. Mufasiriintu siday soo guriyeen in Israa'iil suu isaga xaaraantinimeeyey, dabcan Nabiyullaahi Yacquub wuxuu deganaa, sida Qur-aanku inoo soo guriyey, baadiyo, reer baadiyo. Marka geelley inuu ahaa bay mufasiriintu sheegaan, oo geela caanihiisa iyo hilibkiisana aada u jeclaa. Marka wuu xanuunsaday, lug baa laga qabtay, cirqu nasaa waxa loo yaqaano baa qabtayoo dadka maaragtay rag iyo dumarba waa ku dhacaa, oo lug baa maaragtay neerfa, waa neerfe lugtu qofka markuusan dhaqaajin karayn. Nidar buu galay marka bay mufasiriintu soo guurinayaan, uu yidhi: Ilaahu, haddii aad ibogsiiso, waxa aan isticmaalo waxaan ugu jeclahay baan iska joojinaya. Wuxuu isticmaalana wuxuu ugu jeclaa caanaha geela iyo hilibkooda. Marka taas Qur-aanku inoo soo guurinayaa waa Nebiyullaahi Yacquub isaga naftiisa keliyuna iska xarimeeye, caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo dadka kaloo dacwada iyo diinta ugu yaray ummaddiisa wax xaaraan ka amaahan, isaga naftiisa keliya wax ku kooban bay ahayd. Marka beentii ay sheegayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ku burinaya. Reer Banu Israa'iil cuntadoo dhammi xalaal bay u ahayd, ilaa Israa'iil oo Yacquuba isagoo naftiisa wixii uu iska xaaraantinimeeyey mooyaane, oo waa hilibka geela iyo caanihiisa. Ilaa haddana Yuhuuddu ma jecla mana isticmaalaan geela caanihiisa iyo lo'diisa, laakiin arrinkaasina wax Ilaahay amray inuu xaaraan ka tahay mahan. Israa'iil, Nabiyullaahi Yacquub oo Israa'iil ahaa, isagaa nidar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu galay si naftiisa markaa uu waxyaabaha dee ay jecjeceshahay macmacaanka uga goyo u layliyo ayuu isaguna markaa uga jeeday. Marka tii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyagu ay yidhaahdeen ambiyadii hore ilaa Ibraahim bayba xaaraankahay waxyaabahan iyaga loo diiday, taasaa lagu beeninaya. Alle wuxuu leeyahay: see u dhici kartaa? Towraad waxayba ka dambeysay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, gadaasheed bay soo degtay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo owlaadii Yacquuba baa lagu soo dejiyey kitaabka Towraada. Ma ujeedaan? Marka sidee bay u macquul u tahay weeyaan? Ile markaba Towraad keena hadday inay ku qoran tahay warka aad sheegaysaan, waana beentooda. Towraad warkaasi kuma yaallo oo laga soo heli mayo in waxyaabahan iyaga laga xaaraantinimeeyey ambiyadii hore wax xaaraan ka ah inuu ahaa. Waa been abuur iyagoo ay samaysanayaan, war jira markaa maaha. Waaye Alla wuxuu leeyahay marka haddii laga waayo Towraad, faman iftaraa cala Allahi alkadiba min bacdi dalika fa ulaika hum aalimuun. Dee intaa ka bacday cidda Ilaahay ku been abuurata oo Ilaahay wuxu uusan kutubtiisa ku soo dejin oo beena uga sheegta, ciddaas iyagaa maxay yihiin? Daalimiin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddii uu xadeeyey dad dhaafay oo Ilaahay ku been abuuranaya, dadka noocaasa baa weeye. Kullu tacaami, cunto dhammaanteed, kaana wuxuu ahaa xillan, xalaal buu ahaa, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa mid mooyaane xarama uu xaaraantinimeeyey Israa'iilu, Nabiyullaahi Yacquub, calaa nafsihi, bes naftiisa keliya, awlaaddiisa iyo ummaddiisa iyo waxuu gudbaya ma ahayn, isaga uu naftiisu ka xaaraantinimeeyey, waana caanaha iyo hilib, caanaha lo geela iyo hilibka geela ayuu ahaa. Goormuu xaaraantinimeeyey? Min qabli an tunazala, intayanba soo degin weeyaan, atawraatu, Towraat oo Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyo, tafiirtii Nabiyullahi Yacquub gelaya wey. Qul, marka waxaad ku tirahdaa: fa'tuu, la imaada, bitawraati, kitaabkii Towraad ahaayo, fatluuha, akhriya oo bal ka soo saara waxyaabaa laydinka xaaraantinimeeyey in Nabiyullaahi Yacquub ay xaaraan ka ahay inta isaga dayseen keena, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqna, kuwa run sheegaya. Waaye faman iftaraa, marka qofkii been abuurta, cala Allaahi, alle korkiisa, alkadiba, been, min bacdi dalika, intaa wixii ka dambeeya, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum aalimuuna, kuwa dhaalimiina oo xaduu xuduudii talbay ayay marka ahaanayaan weeyaan. Qul, marka waxaad tidhahdaa: sadaqa Allah, Allah run sheegay, fatabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa, xaniifan, xaale uu yahay mid wanaagga u soo leexday oo.
Oo xumaanta iyo shirkiga ka soo leexday. Wamaa kaana, marka mana uusan ahayn Nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiina, kuwa shirkiga sameeyey maaha. Waayahay, marka markii warkoodii la sheegay inuu yahay war beena oo aan jirin, ayaa kitaabkii Towraadna uusan ku qorayn baa waxaa lagu leeyahay marka qul sadaqa Allah, Allah run sheegayo kitaabkiisan Qur-aanka warku inoogu soo guuriyey baa run ah weeyaan, idinku waxaa sheegtayna waa beenteed. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa run sheegay oo kitaabkiisan Qur-aanka ah dhacdadii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam sidii saxda ahayd waa sida halkan inagu soo guuriyey. Kitaabkiinnii Towraadna warka idinku aad sheegateen laga waa. Marka qul sadaqa Allah, marka maxay tahay? Marka fattabicuu millata Ibraahim, diintii Nabiyullahi Ibraahim marka raaca, oo diinta Nebi Maxamed sal ly slam iyo diinta Nabiyullahi Ibraahim way iswaafaq, wakadalika Towraad way waafaqsan tahay, oo wixii usuulu diin ahaa diinta samaawiga oo dhan way iswaafaqsan yihiin. Ilaahay in la caabudo subxaanahu wa tacaala keligii oo aan shirki loo samaynin, Towraad iyo maaragtay Qur-aankeenna iyo Nabiyullahi Ibraahim diintiisii kulli waa iska waafaqsan yihiinoo diinuhu iskuma khilaafsana. Halkaa akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan iskuma khilaafsana, laakiin min xaysu taxliil wa taxriim, in qolo wax loo xalaaleeyey ee qolo kale laga xaaraantinimeeyey, arrinkaa min xaysu tashriic diimuhu waa isku khilaafsanaayeen, laakiin usuushii diinta oo rasmiga ahayd iskuma khilaafsanayn. Markaas Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Allah run sheegay, haddaad idinkuna diin leedihiin waan raacsannahay cid, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raaca. Maxaa yeelay xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Ha mid xaniifahoo baadilka intuu ka soo leexday xaqa iyo towxiidka iyo diinta xaqa u soo leexday ayuu Nabiyullaahi Ibraahim ahaa calayhi salaam. Mushrikna ma ahayn. Idinku gaalay waxa weeyaan mushrikiin baa tihiin, idinkoo ahlu kitaab oo kitaabka Ilaahay haysta baad inkaraysaanoo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ogolaan oo raalli ka ahayn diin ka dhiganaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa sadaqa Allah, Allah run sheegay. Mar haddii wixii aad sheegteen idinku uu been noqday, Allah run sheegay, warka kitaabkeenu soo guuriyey baa runa. Fattabicuu, markaa raaca, millata Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaalu Ibraahim ahaa mid wanaagga u soo leexday oo xumaanta ka soo leexday. Wamaa kaana, mana uusan ahayn Nabiyullahi Ibraahim min almushrikiina, kuwa shirkiga sameeya ka mid mahayn weeyaan. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey oo wudica loo dejiyey linnaasi dadka, laladii kii weeye bibakata, Maka lagu magacaabo, mubaarakan xaalu yahay markaa mid barakaysan, wahudan xaalu yahay hanuun lilcaalamiina, caalamku markaa hanuun u yahay weeyaan. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun aayado, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim maqaamkii meeshuu istaagay ayaa ku sugan. Waman dakhalahu, qofkii galaana, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid nabdoon weeyaan. Walilaahi, Ilaahay waxaa ugu sugnaaday, calaa naasi, dadka dushoodana, xijulbeyti, beytka inay soo xajiyaan oo soo dawaafaan, man qofkii istidaaca awooda ilayhi waxa weeyaan beytka sabiilan, xagga jid awooda. Waman qofkii marka kafara gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, wuu ka maarmaa, waa mid hodan ka ah, can ilcaalamiina, caalamku dhammaantiis weeye. Waayo aayaadkanna mufasiriintu sabab bay u sheegaan. Sababtu waxay ahayd ahlu kitaabka Yuhuud baa waxay yidhaahdeen, muslimiintii u faaneen oo waxay yidhahdeen beytkeenna annaga Beytulmaqdisa ee aanu salaada u tukannaa ayaa wuxuu yahay acdam min beytikum, aad u jeed qibladiinna oo Makaa isagaa ka weyn. Maxaa yeelay waa mahjarul ambiyaa, ambiyada meeshay u maaragtay hijroodeen ayuu markaa u ahaaday, isla markaana wuxuu ku yaallaa ardulmubaaraka, dhul barakaysanoo ardushaam bay u jeedaan. Marka maadaama intaasoo arrimadu kulansaday, annaga qibladeenna iyo meeshaan u tukanno ayaa ka weyn oo ka fiican kaad u tukataan. Muslimiintu markaas u jawaabeen waxay maya, kaayaga ayaa kiina ka fiican oo ka horreeyey. Hadalkaa marka ayaa Nebiga gaaray sala Allahu calayh wasalam in muslimiinta iyo Yuhuud warkaa ay isku celceliyeen. Kadib markaasa aayaadkani soo degeen oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay guri la dejiyo dhulkan inuu ugu horreeyey maaragtayay Maka. Guriguna loo jeedaa waa maxay? Waa guri Ilaahay loogu cibaadaysto. Ee guryo kaleeto oo iska degaana oo Maka ka horreeyey waa ay jireen, ee macnaha iyo beytka xaramka dhismihiisa, laakiin guri iyo beyt Ilaahay lagu caabudo ayuu ugu horreeyey weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay beyt Ilaahay lagu caabudo kii ugu horreeyey oo dadka loo dejiyo Maka ayuu ahaaday, isla markaana waa mubaarak, waa uu barakaysan yahay beytku.
Ma ujeedaa? Dadkana hanuun buu u yahay caalamka oo waa barakaysan yahayoo beytkan isagaa cibaadada lagu sameeya, inkastoo xadiisku salaada uu ku soo arooray halkii salaadoo lagu tukadaa 100,000 oo salaadaadoo meelaha masaajida kale iyo meelaha lagu tukaday ayay la ajar tahay. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin xadiisku salaadaba ha sheegeeye, maya, waa camal kasta oo wanaaga oo khayra. Waxa weeyaan 100,000 oo laalaaba sadaqa hadday tahay, haddii ay tahay maaragtay khayr kaleeto, wax walba oo wanaaga oo lagu sameeyo beytka iyo xaramka gudihiisu, sida salaada loogu laalaabayo 100,000 oo jeer ayaa loogu laalaabaya. Sidaasay culimmadu qaarkood ay leeyihiin, oo macnaha waxa weeye salaada keliya xadiiska ba kusoo arooreye ku khaas maaha. Marka waa barakaysan yahay, barakadii marka halkaasi ka muuqata. Kow, wahudan lilcaalamiin, caalamkana hanuun buu yahayo. Dee muslimiintu meel ay joogaan oo dhanba beytkaasi iyo qiblo oo ah ay wada tukanayaan, oo waxyaabaha wuxdada iyo midnimada ummadda muslimiinta ah tusinaya ayuu kow ka yahay. Intaas oo muslimiin ah oo adduunka ku nool dhammaantood meesha qiblada u ah ay u jeensanayaan oo kulminaysa weeye. Labo, xajka meel kaloon isaga ahayn oo ku ansaxayo oo weliba waa maxay tiir ka mid ah tiirarka islaamka isaga mooye meel kaleeto qofkii kaga ansaxayo waa ku gudanaya uu leeyahay isna ma jirto. Marka hanuun baa ugu sugan. Waxaa kaloo la sheegaya marka waxyaabo kaleeto Baytulmaqdis aan ku sugnayn, fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo cid waliba ay sheeganayso inay iyadu diintiisii ay haysato, hadday yuhuud leeyahay, nasaare haddii leeyahay, haddii mushrikiin la ahaa, hadday muslimiin yahay, cid walba waxay leeyahay oo diinta Nabi Ibraahim ba haysana. Marka Alle wuxuu leeyahay beytkan Makaa inuu barakaysan yahay oo Baytulmaqdis waxyaaba ku sugan ayan ku sugnayn oo fadli uu dheer yahay, maqaamu Ibraahim baa ku sugan. Oo dee xaj waagii uu dhisay Nabiyullaahi Ibraahim, dhagixii uu ku istaagayey markuu beytka dhisayay uu dheeraaday, dhagaxii macnaha sakhaalad ahaanta u isticmaalay, Ilaahay amarkii ayaa labadiisi lugood ku sawiran yihiin, oo sidii dhoobada ay maaragtay qofka lugihiisu ugu sawirmaan baa Ilaahay amarkii dhagaxii dhadhaaftaa ay adkaa labadiisi lugood ugu sawirmeen. Yowmana haadana waa sidii, meeshiina buu yaallaa. Marka waa maxay? Waa wax fadiilo ah oo dheeraada uu leeyahayo Baytulmaqdis marka uusan lahayn weeyaan. Waxaa kaloo ku sugan qofkii gala inuu aamin noqonayo, oo waxa weeyaan cid xariiq taabsiin kartaa haba yaraatay uun jirin. Arrinkaasna Baytulmaqdis male weeyaan. Waxaa kaloo saddexaad, walilaahi calaa naasi xijilbeyta man istadaaca ilayhi sabiila. Dadka waxa uu Ilaahay ugu sugnaaday dadka dushoodana inay beytkaa xajiyaan qofkii awooda jid ahaan, istidaaca qofkii u leh, istidaaca maaliya iyo istidaaca badaniya. Istidaacada fuqahadu labadaas u kala qaadaane, istidaaca maaliya oo xoolo iyo hanti uu ku soo xajiyo, kharashka ku bixi lahaa sii socod iyo soo socod, ciddii ay nafaqadooda ku waajibtay, wixii ay cuni lahaayeenna haysta, qofkaa marka xajkii waa uu ku waajibaya, marka waa inuu soo xajiyo. Ma ujeedaa? Dariiquna marka uu ammaan yahay. Haddii dariiqii uusan ammaanayn, qofkiina istidaacadii tii badaniga ahayd oo jirka iyo tii xoolihiiba uu haysto, laakiin jidkii uusan aamin ahayn oo qofkii la dilayo ama hantidii laga dhacayo, taa laftigeeda culamadu waxay leeyihiin marka qofka maadaama dariiqii uusan aamin ahayn, waajibnimadii marka isagana qofka way ka dhacaysaa. Marka nuqdo saddexaad weeyo in beytkaa la xajiyo oo la xarmado ayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu waajibtay. Baytulmaqdis arrinkaas isaguna ma leh. Alle marka wuxuu daba dhigay waman kafara fa ina Allaha haniyun cala alcaalamiin. Waman kafara, marka qofkii gaalooba, oo muxuu ku gaaloobay? Xajkii. Culimadu waxay leeyihin waxaa loo jeedaa laba dhowr qolba waa leeyihin mufasiriintu. Qofkii yidhaahda aniga xajku igu waajibba maaha baa loo jeedaa, oo qofkii noocaa la yimaada ilaa rukni ka mid a arkaantii diinta islaamkuu beeniyey waa gaaloobaya. Markana waxay leeyihin may waxba soo gelaya laftigeeda qofkii istidaacadii haysta, hantidii iyo xoolihii ugu haysta uu ku xajin lahaa, awooddii iyo jirkiisu caafimaad weeye, dariiqii iyo jidkii waa aamin, maca daalikana waa maxay? Ma uusan xajin oo xajkii maaragtayay ayuu iska daayay oo iska diiday. Waman kafaruu soo gelaya, haba aaminsanaada waajibnimadeedii. Taana mufasiriinta qayb markaa soo geliya way jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada inuu nagu addoonsaday beytkii in la xajiyo, tiir ka mida tiirarka islaamkana marka uu yahay, ayaan taa muran ka jirin marka weeyaan. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey oo wudica loo dejiyey linnaasi dadku inay ku cibaadaystaan. Guryo kaloo caadiyo degaani waa jireen, laakiin guri lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu caabuday kii ugu horreeyey waayo dadka loo dejiyo, laladii kii weeye bibakata Maka ahaa weeyaan, mubaarakan xaaliya markaa mid barakaysan, wahudan xaalu ugu sugan yahay dadka ee lilcaalamiina Caalamka o dhanna marka hanuun uu ugu sugan yahayo, waaba wax ku tusinaya wuxdadii iyo midnimadii marka dadka muslimiinta weeyaan. Fiihi waxaa ku sugan bu Alla yidhi, macnaha Maka aayaatun baa ku sugan, aayaadkaasoo bayinaatun cad. Maqaamu Ibraahiima baa ku sugan, ka bedel aayaadka. Waman dakhalahu, qofkii marka gala, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid nabdoono, cidna aysan marka dhib u geysan karin waayahay. Walilaahi alle waxaa ugu sugnaaday calaa naasi, dadka dushoodana waayahay, xiju lbeyti, beytka xajintiisa ugu sugnaaday. Man buu ugu sugnaaday istidaaca awooda ilayhi, beytka xaggiisa, sabiilan, jid ahaan, oo naftiisuna ay awooddii ay leedahay oo aan macnaha caafimaad qabo, aan jiranayn, ama qof gaboobay odaya aan ahayn, tii maaligana haysta oo hantidii iyo xooluhu ku tegi lahaa markaa haysta weeyaan. Waman kafara, marka qofka gaalooba oo xajka ku gaalooba oo yidhahda aniga xaj iguma waajibinba, fa in Allaha ilaahay qaniyun, wuu ka maarmaa, can ilcaalamiina, caalamka dhammaantiis weeyaan. Qul waxaad ku tirahdaa marka, yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa? Wallaahu ilaahayna shahiidun, markhaanti buu ka yahay, calaa maa mid dushii tacmaluuna aad samaynaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, yaa ahlalkitaabi, war kuwan kitaabka la siiyeyow, lima tasuduuna, maxaad u owdaysaan oo dadka uga leexinaysaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay, man qof maxaad uga leexinaysaan, aamana rumeeyey, tabquunaha idinkoo u dalbaya, ciwajan qalloocan, markaa waxa wey qofka xaqa ka qalloocisaan, walxaal antum idinkuna arrinkaa isagaa shuhadaau, markhaanti aad ka tihiin oo ogtihiin weeyaan, inuu macnaha waxa weeyaan kitaabku wuxuu sheegaya uu xaq yahay, idinkuna baatil ku socotaan. Wama allaahu ilaahayna muusan ahaanin bigaafilin, mid hilmaansan oo moog, camaa wixii hee tacmaluuna aad samaynaysaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala marka ahlulkitaabkii ayaa lala hadlaya, waa yuhuud iyo nasaara ayuu kulminaya. Alla wuxuu leeyahy, war kuwii kitaabka la siiyeyo, maadaama aqoon aad u leedihiin diinihii samaawiga ahaa oo wax badan oo maaragtayay faahfaahina oo kitaabkan Qur-aanka iyo Nebi Maxamed sal ly slam lagu sheegay kutubtiinnii, Alla wuxuu leeyahay, maxaad ugu gaaloobaysaan Ilahay aayaadkiisa? Macquul maaha idinkoo kitaab la idin siiyey, ambiya la idinka soo bixiyey, dadkii iyo caalamkii marka aad joogteenna idinku xagga diinta aad ku hogaaminayseen, maadaama kutubna laydin siiyey, ambiyana laydinka soo dhex saari jiray, arrinkaasi wax dhici kara maaha. Inaad ku gaaloobaan sax maaha. Weliba waa maxay? Wallaahu shahiidun calaa maa tacmaluun. Laba arrimoodba fiiri. Marna Ilaahay baa idin daalacanaya oo idin og waxa aad samaynaysaan, aayadda hore saasaa lagu yidhi. Tii dambena waxaa lagu yidhi idinkaaba og oo markhaanti ka ah diinta Nebi Maxamedna inay sax tahay, waxa idinku aad ku socotaanna uu baadir yahay. Ma ujeedaa? Waayahay, Alle wuxuu leeyahay mar kale dadkii ahlulkitaabkaayo, lima tasuduuna can sabiili illah man aamana tabquunaha ciwaja, maxaad uga leexinaysaan, uga awdaysaan jidka Ilaahay dadka rumaynaya? Waa ka diinteena Islaamka. Ile way ogaayeen Nebi Maxamed diintiisu inay sax tahay sala Allahu calayh wasalam, diin xaqa inay tahay way ogaayeen. Faahfaahintiisa iyo nebigu meeshuu ka soo baxayo iyo magaalada uu degi doono iyo dowladiisu meeshay ka asaasmi doonto, waxaasoo dhan si tafsiiloo faahfaahsan ayay markaa ugu oolaayeen kutubtooda. Oo xataa waynagii sheegnay nimankii yuhuud ahaa ee magaalada Madiine deganaa, sababtay ay u soo guureen oo Madiine u soo degeen waxaaba ay ahayd in kitaabkooda ay ka arkeen meesha uu nabigu ka soo bixi doono oo dowladdiisu ay ka asaasmi doonto Madiine inay tahay. Maxaa yeele magaalada yaan timiri ka baxdo, shiilmadow iyo xarooyin leh, macnaa meel shiilmadow ah oo dhagax madow leh inay tahay, tilmaamahaasaa u qoray. Saa darteed waxay meeshan magaaladan weeye meesha dowladda Islaamku ka asaasmi doonto, nabiga soo bixi doona aakhiru zamanka, meeshuu baxa dowladdiisu ka asaasmaysaa halkan waaye. Saasay usoo degeenba. Laakiin markay ogaadeen inuusan reer Banu Israa'iil ahayn ee uu Carab uu noqday, ayay xaasidnimo marka ay xasdayaan ay u beeniyeen ee way ogaayeen. Marka Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war maxaa dadka diinta uga leexinaysaan wa antum shuhadaa, idinka oo arrinka markhaanti ka ah oo og inay diinta Nebi Maxamed diin xaqa ay tahay, idinkuna aad baatil ku socotaan, maxaasaa u samaynaysaan? Allana subxaanahu wa tacaala hadda ma ogaada, wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Waxaad samaynaysaan Ilaahay ma mooga, waa idin og yahay, waa idin kaadinaya. Laakiin waa maxay? Markuu idin qabto Alle subxaanahu wa tacala ka fakamaysaan. In Allaha layumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, sida nabiga sheegay sal ly slam. Ilaahay qofka daalimkaa waa u kaadiyaa, markaba kuma soo boodo, lama qabto. Laakiin Ilaahay markii uu damco inuu qabto kama fakado wey.
Kama fakado. Qul waxaad ku tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wallaahu Ilaahayna shahiidun uu yahay mid ka markhaantiyo goobjoog arkaya, calaa maa wixii tacmaluuna aad samaynaysaan. Qul yaa ahlkitaabi, kuwa kitaabka la siiyeyow, lima tasuduuna, maxaad u awdaysaan, can sabiili illaahi, jidka Ilahay maxaad uga awdaysaan, man qofkii aamana rumeeyey, tabquunaha idinkoo la dalbaaya ciwajan qallooc. Oo laba camaloo xun bay isku darsadeen, inay dadka jidka Ilaahay ka leexiyaan intaa kuma ekaan ee qofkiina inay jidkii ka leexiyaan, diin qalloocanna ay geliyaan, labadaasay isku darsanayaan, waa laba xumaanood. Walxaal antum idinkuna shuhadaa aad tihiin kuwa ka markhaantiya arrinkaa. Wama allaahu Ilaahayna muusan ahaanin bigaafilin mid moog oo hilmaansan camaa wixii aad haydeen tacmaluna kuwa sameeya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, in tutiicuu haddaad adeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum waxay idin celinayaan bacda iimaanikum, rumayntiinnii ka gadaal alle aad rumaysnaydeen, kaafiriina markaa kuwa gaalaa. Wakayfa takfuruun. Waaye aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya sababu nuzuul bay u sheegaan mufasiriintu. Sababtaas waxay ahayd bay yidhahdaan qabaaishii Carabeed ee Madiina deganaa, Aws iyo Khasraj, Banu Qaylah baa la isku ohan jirayoo ayay ay wadaageen baa loo nisbeeyey. Nimankaasi berigii hore waxay ka soo qaxeen Yaman, asal ahaan magaalada Madiina uma dhalan, oo waxay ka soo qaxeen markii malakadii Saba markay ku kufriyeen oo barwaaqada iyo beerihii, waxaan ugu tegi doonaa insha Allah fi suurati Sabe, wayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala daadka ku saliday, dadkiina wax dhintay iyo wax qaxay ay noqdeen. Marka nimankani qaxii laga soo qaxay daadadkii iyo duufaanadii ka dhacay Yaman xilligaas ayay waxay ahayd dadkii soo galay Jasiirat Alcarabiya, Madiinay degeen. Way faafay, tarmeen. Marka hadday tarmeen labadaa qabiil oo waaweyn oo Aws iyo Khasraj ayay noqdeen. Marka labadii qabiil way islayn jireen iyagoo Madiino wada degan ayaa waxa weeye dagaal qabali ah baa dhex mari jiray oo weliba aada u xun, yowma Bicaas dagaal odhan jiray oo aad isugu laayeen oo gabayo badan isu tiriyeen baa jiray. Marka hadday saa dhacday, Nebi Maxamed baa u yimi sal ly slam, diintii Islaamkay qaateen, waa ay rumeeyeen, dadkii islayn jiray walaalay noqdeen, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isjecel ee maaragtay wanaagsan oo sheekaysanayay noqdeen. Arrinkaa marka nin Yahuudi ah, mufasiriintu magaciisa ay ku sheegeen Shaash binu Qays, wallahu aclam, oo weliba nin muslimiintana markaa xaasidnimo xun u qaba ayaa maalin soo agmaray koox ka mid ah Aws iyo Khasraj oo sheekaysanaya oo sheeko wadaaga oo jacayl ka dhex muuqdo. Sidaasuu u fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi haddiiba nimankii Banu Qayla, Aws iyo Khasraj baa la isku ohan jiray, hadday maanta sidaas ay u wada sheekaysanayaan, maa lanaa min qaraar, haddii annaga Yuhuudna meeshaan fadhinooma yaal. Nimankiiba hadday saa u sheekaysanayaan, waxa weeye fadhinooma yaal. Wuxuu sameeyey marka laba wiil oo Yuhuuddoodii ka mida buu soo kaxay oo u yeertay. Wuxuu ku yidhi: niman, waxaan ka rabaa nimankaas Aws iyo Khasrada ee halkaas sheekaysanaya inaad nimankaa fidna dhex dhigtaan, oo soo dhex dhigaynaa gabayadii ay isu tirin jireen, waagay islayn jireen iyo raggii ay iska laayeen oo qiimaha lahaa, soo sheeg sheegoo qaadqaada oo maaragtay war idinka waagi watay gabaygaa laidin tiriyeyo, reer hebel idin tiriyeeno, ninkii hebelaa weliga idinka dilayo, arrinka ku dhex sheega. Sidii bay marka sameeyeen. Wiilashii waa yimaadeen, gabayadii iyo wixii bay tirtiriyeen, raggay iska dileen oo qiimaha lahaa iyo waxbay sheeg sheegeen. Ja nimankii waa boodeenba, ma ujeedaa? Shaydaan baa arrinkii ka faa'iidaystay. Waxaa la yidhi haddii aad macnaa waxa weeyaan u kulushihiin, min jadiid baan soo celinaynaa. Waa maxay? Galabta isugu keenkeena meesha, macnaa shiilamadowga, shiilamadowga isugu keenkeena, goobta kale macnaha waxayaan kala baxa, inuu ku kala baxanaya isu keenkeena. Halkaas markay maraysay ayaa marka warkii nabiga gaaray sala allahu calayh wasalam. Nebigu markaa wuu soo gaaray, wuu wacdiyey: bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma wixii jaahiliga iyo qabyaaladii baa dib ugu laabanaysaan anigoo idin dhex jooga? Arrinkaa isaga iskaga taga. Markaasay nimankii reer Ansaareed isdareemeen in shaydaan ka faa'iidaystay, way ismucaanaqeeyeen, way isku ooyeen maaragtayey, ilaa markaa markii dambena ay noqdeen dad markaa walaalaaho qalbigooda isu macnaha fayow yahay. Marka aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya Ayaa markaa arrinkaa iyo qisadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, in tutiicuu haddaad adeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka waa yuhuudigii iyo warkii raggiisa weeyaane, yaruduukum waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum, rumayntiinni Allaad rumayseen ka gadaal, kaafiriina markaa kuwa gaalaa. Wa kayfa takfuruuna, war sideebaad u gaaloobaysaan, walxaal antum idinkuna tutlaa la akhrinayo calaykum dushiinna aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wa fiikum dhexdiinana uu ku sugan yahay rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisiina uu dhexdiina ku sugan yahay. Waman yactasim, qofkii qabsada billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa, faqad hudiya kaa waa la hanuuniyey ilaa siraatin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala hadalkan canaantaa buu u soo jeediyey oo see macquulu tahay wa kayfa takfuruun, in la islaayo oo dhiigga la isxalaashado waa gaalnimo. Qof muslima inaad dhiiggiisa xalaashato, Soomaalida way ugu badantay, reer hebel miyaa dhiiggooda waa noo xalaal. Arrinkaasi waa kelimad qofka kelimatulkufri weeye. Maxaa yeele qof muslima dhiiggiisu xalaal marna ma noqon karo ilaa biixdaa halaaa, sida nabigu sheegay may sal slam, saddexdii arrimoodoo dee qofka markaa dhiiggiisa lagu xalaashanaya mooyaane. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay see u gaaloobi kartaan weeyaan dhowr arrimood oo macquulba aan ahayn in waxa weeyaan haddaad tihiin reer ansaareed inaad maaragtay gaalnimo xaggiina ka timaado buu Alla sheegay. Wa antum tutlaa calaykum aayaatullahi, horta Ilaahay dhexdiinna waxaa lagu akhrinayaa Ilahay kitaabkiisii, Qur-aankii oo dari oo cusub baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin siiyey idinka sharaf in dhexdiinna uu ku soo dego, Nebi Maxamed indhaha aad ka qaadaan, saxaabadiisii aad noqotaan. Marka sidee horta kitaabka Ilaahay oo dhexdiina ku soo degaya seebay macquul u tahay inaad marka waa maxay wax gaalnimaa aad la timaadaan? Waa mid. Labo, wa fiikum rasuuluhu, dhexdiina waxaa taagan rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamed oo waa maxay afdalu khalqi illaahi, Ilaahay intii uu abuuray ugu khayr badan, ambiyada kii ugu khayrka badnaa ahaa baa dhexdiina jooga. Iyana waa maxay? Waa nuqdo kale oo marnaba aan macquul ahayn, iyadoo rasuulka Ilaahay oo khayru khalqillaahi dhexdiina uu joogo inaad waxyaaba kufri iyo gaalnimo idin gaarsiin kara inaad la timaadaan iyadana. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay waman yactasim billaahi faqad hudiya. Ilaahay xarigiisa ciddii qabsata dee waa qabsada weeyaan. Ilaahay xarigiisu waa kelimatu tawxiid, waa kitaabka Qur-aanka xaqa oo dhan weeye. Alle wuxuu leeyahay kaa waa la hanuuniyey, jidka mustaqiimka ah ee toosan ayaana markaa qofka isagaa lagu hanuuniyey. Wa kayfa sideebaad takfuruuna u gaaloobaysaan walxaal antum idinkuna tutlaa la akhrinayo calaykum dushiina aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa iyadoo dushiina lagu akhrinayo sidee u gaaloobi kartaan oo wax gaalnimo keeni kara idin macnaa idin gaarsiin kara sidee ula iman kartaan? Wa fiikum uu ku dhex sugnaaday dhexdiinana rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu waa mid labaad, iyadoo rasuulkiisa dhex joogana sidee ula iman kartaan wax gaalnimoa? Waman yactasim, marka qofkii macnaa qabsada billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo towxiidkiisa, faqad hudiya kaa waa lagu hanuuniyey ilaa siraatin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, war Alle ka baqa, xaqa tuqaatihi, taqwadiisa iyo Alla ka biqiisa xaqa teeda xaqa ka baqa weeyaan. Walaa tamuutunna, hana dhimanina weeyaan, ilaa wa antum, ilaa walxaal mooye antum aad tihiin muslimuuna kuwa soo hoggaansamay. Wactasimuu qabsada bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa, jamiican xaale aad tihiin kuwa dhammaystiran weeyaan oo dhan. Walaa tafaraquu, ha kala teginina. Wadkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum dushiinna ahaatay, id waqti kuntum ahaydeen acdaa'an kuwa col isu ah, fa alafa marka Alla wuu isu geeyey bayna quluubikum, qalbiyadiinii buu isu geeyey weeyaanoo waxa weye cadownimadii buu ka saaray weeyaan. Fa asbaxtum markaa waxaad ahaateen binicmatihi, Ilaahay nimcadiisa, ikhwaanan walaalo weeyaan. Wa kuntum waxaadna ahaan jirteen awal calaa shafaa xufratin, god qarkii dushiisa ayaad ahaydeen weeyaan, oo min annaari naar ka ahaaday. Fa anqadakum marka uu idinka koriyey minhaa godkii naareed weeyaan. Kadalika sidaasaa marka yubayinu llaahu Alla caddaynaya lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa idinku caddaynaya, lacallakum marka waxaad mudan tihiin tahtaduuna marka inaad hanuuntaan wey. Macnaa waa aayaadkii welibaa socda, qadiyadii marka ninkii yahuudigaha uu ka shaqeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asxaabta kaga waaninayay. Ilaahay wuxuu leeyahay war dadkii Alla rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa baqdintiisa xaqa, baqdintiisa xaqa Ilaahay ka baqa. Mufasiriinta qaar ba waxay yidhahdeen aayaddan waa la nasakhay oo Fattaquu llaha ma stadactum ayaa lagu nasakhay. Ragna waa diidan yahay, waxay leeyihin maya, aayadda waa muxkam. Maxaa yeelay marka Alla leeyahay xaqa taqwaa, Ilaahay baqdintiisa xaqaa ka baqa, wax kasta oo Alla ka baqa oo waxaynu samayn karno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma ujeedaa maa laa yutaaq, wax Ilaahay subxaana wa tacaala aynaan awoodin cibaado iyo diin ahaan inooma farinba. Marka wax kasta oo Alla ka baq keeni kara waa waxaynu awoodi karro, aynu samayn karro. Marka sidaa laajligeed aayaddu marka waa maxay? Muxkam waaye. Alle wuxuu leeyahy marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana soo dhimanina ilaa idinka oo muslimiin ah oo Ilaahay usoo hoggaansamay mooyaane. Marka waa maxay taasi? Maadaama dhimashadii iyo xilliga geeridu inoo imanayso laynaga qariyey mar walba, waa maxay? Ilaa xilli ay geeridu ku imanayso ma ogide, adoo mustaqiima oo toosan baa lagaa rabaa inaad habeen walba gurigaaga ku hoyato wey. Maxaa yeelay subaxii inuu waa kuu baryayo ma ogida. Marka istiqaamadaas layna amrayo, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, toosnaanta iyo hoggaansanaantaasi waa inaad xaalad walba mar kasta iyo meel kasta aad joogto qof ummad oo suban waa inaad tahay. Maxaa yeelay xumaan adoo gacanta kula jira in geeridii kuu iman doonto war uma haysid. Alacmaaluna bilkhawaatiim, camalkuna waa maxay? Qofka wixii lagu khatimo weeye, hadba wixii aad ku dhimato. Qofka waa maxay? Almaru yubcatu calaa maa maata caleyh, sida nabigu sheegay sal slam. Qofka waxaa lagu soo bixinayaa markii uu dhintay wixii uu gacanta ku hayay. Marka geeridii hadday kuu timaado adiga oo wax xun gacanta ku haya, maalinka qiyaame kaasaa lagugu soo saaraya, kaasaa lagu soo saaraya. Wax wanaagsan adoo gacanta ku haya hadday kuu timaadana, dee wanaagga iyo khayrkaasaa lagugu soo saaraya weya. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, marnaba ha soo dhimanina idinka hoggaansan mooye. Marka ruuxa muslimkaahi mar walba waa qof diyaar ah, geeri u diyaara weeyaan. Saa darteed marka waa maxay? Waa mustaqiima, waa toosan yahayo dariiqii xaqaha marka buu ku taagan yahay wey. Alle marka wuxuu leeyahay war Ilaahay xarigiisa qabsada idinkoo ah dhammaystiran, hana kala teginina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaadkan iyo aayaadka iyo axaadiista la midkii waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu amrayo alwuxda, waa yahay kelinimo, dadku inay midoobaan, inaan la kala tegin. Waxa ina kulminayaa ile waa maxay? Diin keliya wey. Muslimiin haddaynu nahay, diinka hal diin baa ina kulminaysa, hal diin baynu wada haysanaa, hal salaad baynu wada tukannaa, hal soon baynu wada soonnaa, hal xaj baa la wada xajiyaa. Marka waxaas oo dhan ee cibaadaadka noocaasa oo waaweyn oo khaasatan tiirarka islaamka dhammaantood waa wax ka shaqaynaya dadku inay midoobaan oo aan la kala tegin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war midooba oo ha kala teginina. Maxaa yeelay furqada iyo in la iskhilaafo waa shayga waa shar wey, alfurqatu shar kulliha wey. In la iskhilaafo oo waxa weeyaan la isu dhabar jeediyaa waa shar, waa waxyaaba waa maxayna ummaduhu inay burburaan ee soo dedejiya. Wax kasta ummad maaha, xataa ka hoos qoyska, mu'asaso shaqaynaysa hadday iskhilaafto kulli burbur baa ku imanaya, ma ujeedaa? Marka in la iskhilaafo oo dhabarka la isu jeediyo oo la isdiidaa waa shar weeye. Dadka marka muslimiintahay inay iska ilaaliyaan baa loo baahan yahay. Innagu haddii aynu Soomaali nahay, iskhilaafku sharka uu leeyahay lainoo fasiri maayo. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay horey u fahmin, laakiin Soomaali loo fasiri maayo in la iskhilaafo iyo maaragtayey dhibaatada ay leedahay lainoo fasiri maayo. De inteena badan inta wax halkaa ina keenayba waa kala furfurka iyo maaragtayey iyo kala tagga iyo qabyaaladda iyo dagaalka qabaliga ayaa in badanoo inteena badan 90% ina soo baaciyey oo meeshan ina keenay. Dalkeeniina marka waxa weeyaan duruufta uu maanta uu ku sugan yahay waxaa meeshaa dhiga waa khilaaf, laa shaka. Alle wuxuu leeyahay marka isagoo si gaara ula sii hadlaya nimankii maaragtay Aws iyo Khasraj, Ilaahay nimcadiisa xasuusta dushiina ahaatay, waayo waxaad ahaan jirteen cadow baa isu ahaan jirteen. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, idinkoo cadow isu ahaan jiray kabacdi baa Ilaahay quluubtiinna isu keenay oo yaa mideeyey? Diinteena islaamka. Diinteena islaamku marka waa maxay? Waa diinta ka shaqaynaysa kelinimada, in dadku ay midoobaan. U fiirsoon asaaska lagu bilaabay diinteenna islaamka iyo acdaadii iyo xubnihii Nebi Maxamed sal alla alay slam, cibaado rumaynta asxaabta. U fiirso, Jinsiyaad kala bedelan bay ahaayeen. Suhayb Arruumi baa ku jiray, dadka ugu horreeyey buu ahaa. Bilaal Xabashi, muu jeedaa, Abubakr Sidiiq Alqurayshi. Dadka noocaasa oo jinsiyaad iyo qowmiyaad kala bedelan ka soo jeeda waa dadkii asaaska ugu horreeyey ee diinta Islaamka qaatoo rumeeyey baa waxay ahaayeen dadka jinsiyaadka noocaas oo kala bedelan. Yaa mideeyey? Iimaanka, rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala ayaa walaalaysa weeye. Marka inama almu'minuuna ikhwa, taasaa ka dhaxaysa weeye. Marka Alle wuxuu leeyahay, war cadowbaa isu ahayn jirteen, quluubtiinnii baa Alla isu keenay, fa asbaxtum binicmati ikhwaanahu. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa iyo barwaaqadii uu idiin galay darteed baa waxaad ku noqoteen walaalo kuwa midaysanoo sheeko wadaagahoo koobka shaaha kala shubta. Ma ujeeda? Marka dee maanta haddaynu waaqicana u soo celino, innagoo weliba Soomaali aan u soo celino, dee diintii walaalaysay Aws iyo Khasraj oo boqolaal sano islaynayey oo intaasoo dada iska laayay oo dagaallo taariikh waaweyn reebay ay dhex mareen, diintaa waa nimankaa walaalaysay. Dee diintu waa tii haa sidii marka ay u qabsadeen haddaynu u qabsanno, innaguna waynu walaaloobaynaa oo innagoo Soomaali ah wixiina dhex maray oo dagaallo ama qabiil ama siyaasad ahaa kulli waa baaba'ayaan, waa la waayaya. Laakiin ayna aawe? Aawe baan leenahay. Xaqiiq waxa weeye diintu waa diinta, isma bedelin, lama nasakhin, kitaab kaloo ka dambeeya ma iman, waa tii walaalaysay Aws iyo Khasrigoo farta ka dhigtay baynu haysanaa. Laakiin aawey dadkii ku walaaloobay lahaa? Aawey weeye. Marka diinta inaynu qaadanno ayaa maslaxadeenna oo dhan ay ku jirtaa. Waxaynu u walaaloobaynaa sidii Aws iyo Khasraj ay u walaaloobeen oo diinta mid ugu noqdeen weeyaan. Alle wuxuu leeyahay, maxaad ahaydeen markaa weliba god naareed qarkii dushiisa saaraydeen. Haddaad waxa weeyaan wax yar sii joogi lahaydeen, waad ku dhiman lahaydeen, kadibna naartaad geli lahaydeen. Marka god naareed qarkiisa idinkoo joogo saa u saarsaaran baa diinta Islaamku idinka soo qabatayoo ma waxa weya aad Ilaahay subxana wa tacala rumaysan weeyaan. Ilahay marka waa idinka badbaadiyey. Alle marka wuxuu leeyahay, sidaasaan ugu caddaynayna aayaadka, marka waxaad mudan tihiin inaad ku hanuuntaanoo aad ku waana qaadataan aayaadka Ilahi subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, Alle ka baqa, xaqa tuqaatihi, baqdintiisa xaqa ee dhabtaa ee Ilaahay xaq u leeyahay ka baqa weeyaan. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum idinka mooyaane muslimuuna, muslimiina mooyaane. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa, jamiican xaalaatin kuwa dhan weeyaan, oo walaa tafaraquu, ha kala teganina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, calaykum, dushiina ahaatay, id kuntum, id waqti kuntum ahaydeen, acdaa'an, col kuwa isu ah marka iyo cadow, oo faalafa, marka Alle wuxuu isu keenay, bayna quluubikum, qalbiyadiinni weeyaan, fa asbaxtum, marka waxaad ahaateen, binicmatihi, Ilaahay nimcadiisa sababteed, ikhwaanan, walaalo weeyaan. Walxaal kuntum ahaydeenna calaa shafaa xufratin, god qarkii dushii ahaydeen, godkaasoo mina naari, naar ka ahaaday, fa anqadakum, markaa uu idinka koriyey, minhaa, Alle godkii naareed. Kadalika, marka sidaasaa, yubayinu Allahu, Alle wuu caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisu Alla idin caddaynaya waa yahay, lacalakum, marka waxaad mudantihiin, tahtaduuna, marka inaad aayaadka Ilaahay idiin soo jeedinayo inaad ku hanuuntaan bu Alle subxaana wa tacala mudan yidhi. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Waltakun, ahaato, minkum, idinka dhexdiina, ummatun, koox, kooxdaasoo yadcuuna, ugu yeeraya dadka, ila alkhayri, wanaagga, wayamuruuna, faraya, bilmacruufi, wanaagga, wayanhawna, ka reebaya, can ilmunkari, xumaanta. Wa ulaa'ika, kuwaasum iyaga maxay yihiin? Almuflixuuna, kuwa liibaanay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala halkanna muslimiintii ayaa si guud loola hadlaya. Alle wuxuu leeyahay, haydin ka mid noqoto jamaaco iyo koox dadka wanaagga ugu yeera, xumaantana ka reeba, hala idinka helo. Macnaa qadiyat alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar dad u istaaga waa in idinku jiraan. Arrinkaasi waa fardulkifaaya, maadaama minkum Alla leeyahay. Fardukifaayana waxaa loo jeedaa waa haddii dadkii qayb u kacdo, intii kale dembigii waa ka dhacaya, laakiin haddii cidna aysan u kicinin, dadku way wada dembaabayaan. Marka waana tiir weyn alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wanaagga oo la isfaro, xumaantana la iska reebo. Ummadda ummatulmuxamadiya waa tiirka ay ku taagan tahay oo jiritaankeedu uu ku jirayo. Waayo Dee Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam nebi ka dambeeya oo lasoo dirayaa ma jiro. Nebi Maxamed isaga ambiyadii ugu dambeeyey, diintiisuna Ilaahay wuxuu ballan qaaday ilaa qiyaami saaca inay soconayso oo koonka ay ka talinayso. Sababta marka ay ku jirayso diinta Nebi Maxamed ilaa qiyaami saaca waa maxay? Arrinkan waaye, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, in ay yihiin ummadda tani ummad wanaaggana isfarta, xumaantana iska reebta inay tahay. Waana inoo soo socotaayo darsigeenna caawa ku jirtaabo waxa ummaddu khayriyada ay ku yeelatay ummatu Nabiyullaahi Maxamed ay ummadaha uga khayr badatayba nuqdadaas marka inay ka mid tahay ayaa caawa darsigeenna ku jirta inoo soo socota. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, war ha la idinka helo koox dadka wanaagga ugu yeerta, waayo xumaanta ka reebta. Arrinkan marka waa shay loo baahan yahay qofka muslimkaahi darafkiisa inuu ka istaago. Waa wax inagu wada waajiba weeye in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo, qof walba taagtii iyo tabartii. Macnaheedu ma aha alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo dadka wanaagga in loo sheego, xumaanta laga reebaa, wax culimmada keliya u khaasa maaha. Qofba meel buu kaga aadan yahay. Qofba marka waa la dhici kartaa dee wixii diin u baahan iyo xaq caddayn culimmada dee diinta aqoonta u lihi inay iyagu khaas u yeeshaan, laakiin diintu waa mas-uuliyat ljamiic. Galabta waa inaga sheegayna, waa xil ummadda Nebi Maxamed oo dhan, xil baa qof walba ka saaran wey, xil baa qof walba ka saaranoo meeshiisa inuu ka qabsado loo baahan yahay. Marka Alle wuxuu leeyahay halaydin kalo kooxdaas bishaara loo sheegayo, wa ulaa'ika hum lmuflixuun baa leeyahay. Kuwaasaa maxay yihiin? Kuwa liibaanay, kuwa iyagu dadka diinta iyo khayrka ugu yeera. Marka liibaan qof walbo inagana ka mid yahay waa uu rabaa. Marka dariiqii liibaanta ayna ku gaarina waa maxay? An takuuna daaciya, mid dadka Ilaahay ugu yeeraya khayrka inaad noqoto. Hada huwa dariiq alladii yuusiluka ila alfalax. Kaasaa muxuu jidka muxuu ku gaarsiinayaa? Guushii iyo liibaantii iyo barwaaqada kaasaa ku gaarsiinaye. Waa qofku waa inuu uga qayb qaataa qof hadday maali tahay, haddaad dhaqaale hayso, alamr macruuf dee diinta sanu sheeg dhaqaale u baahan tahay, dhaqaale uga qayb qaado. Hadday weji tahay, weji uga qayb qaado. Hadday cilmi tahay, cilmi uga qayb qaado. Dhan kasta iyo waxa weeye diintu cid gaara wax u xiran maaha. Ogow, diinta Ilaahay wuxuu ugu talagalay bulshada nooc qof walba oo ka mid ihi inuu boos ku leeyahay, inuu fahmi karo, inuu ka qayb qaadan karo. Marka cid gaara wax u xiran maaha. Diimaha kale waa laga yaaba in la yidhahdo cid gaara u xiran yihiinoo dee maarata kiristaanka iyo wax la midka cid kale ma taaban karto, laakiin diintan Islaamku qof kastay u furan tahay, cid kaa xigtaa mala wey. Diintan adiga muslim baa tahay, kitaabkan muslimiinta loo soo dejiyey, dee dacalkaaga qabso weeyaan. Meeshay kaaga aadan adiga ayaa lagaa rabaa inaad kasoo dhawaasho. Waltakum ahaato minkum xaalu idinka idinka mid yahay ummatun koox, kooxdaasoo yadcuuna ugu yeeraya dadka ila alkhayri wanaaga ugu yeeraya, waya'muruuna way farayaan kooxdaasi bilmacruufi wanaaga, wayanhuuna way reebayaan can ilmunkari xumaanta, wa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa maxay yihiin? Almuflixuuna markaa kuwa liibaanay. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kaleeto tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimi ka gadaal albayinaati xujooyinka cadcaddaa, wa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bani, cadaabkaasoo cadiiman weyn weeyaan. Waaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga reebayay ikhtilaafkii. Markii hore waxaa lana soo faray wuxdadii, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Halkana waxaa leeyahay cagsiga, walaa takunuu kaladiina tafaraquu, ha noqonina sida kuwii kala tegey oo iskhilaafay. Waa ahlu kitaabka kuwii ahaa oo markii ay dee kutubtoodii loo soo dejiyey iskumay raacin, way isku khilaafeen, axsaab iyo shiyac iyo kooxo kala bedbedelan oo ishaysta bay noqdeen weeyaan, oo diintoodii isku khilaafsan. Marka idinku sidaa ha noqonina. Waayo markii xaqi iyo kutubtii u yimi bay iyagu iskhilaafeen weeyaan. Alle wuxuu yidhi kuwaasi waxay leeyihiin cadaab cadiima oo weyn. Oo waa maxay macnaheedu? Idinkuna haddaad iskhilaaftaan dee sida kuwaas cadaab weyn Ilaahay ugu ballan qaaday, idinkuna cadaabkaa weyn baad leedihin wey. Markaa iskhilaafinina iska ilaaliyo. Waaye walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina sidii kuwii kaleeto oo tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay weeyaan min bacdi maa jaahum. Macnaa khilaafka iyo tafaruq ayaa horeeya, khilaafka horeeya. Manaa aayadda waxay soo hormaraysay natiijadii dhalinaysay. Ikhtilaaf markuu yimaado ayaa tafaruqu imanaya. Marka ha ahaanina sida kuwii tafaraquu kala tegay oo ikhtilaafku iskhilaafay min bacdi maa jaahum Markuu yimi ka gada albayinaat, xujooyinka cadcadaa, walaaika kuwaasoo lahum iyagu waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun aada weyn ayay leeyihiin. Waayo yowma tabyadu, yowma marka tii hore ku tacallujiyo, khabarkii lahum ahaa kaa'inka ku tacallujiyo kula tacalluji. Yowma maalin bay leeyihiin, wadkurna in lagu tacallujiyo waa dhici karta, laakiin saana fiican. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun weyn. Yowma maalin bay leeyihiin, maalinkaasoo tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, wa taswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal. Fa ama aladiina kuwii marka iswaddat ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodu, akafartum, qiila lahum waxaa lagu odhanayaa akafartum waxaad gaaloodeen bacda iimaanikum rumayntiinna ka gadaal, faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa bisababi maa shay sababti ku dhadhamiya kuntum ahaydeen takfuruuna markaa kuwa ku gaalooba weeyaan. Wa ama aladiina kuwii waa yahay ibyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyadooduna, fa fii raxmat illaahi naxariis ilahay bay ku dhex sugan yihiin, hum iyaguna fiiha naxariista khaaliduuna waa kuwa ku waaraya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadku inay laba qaybood yihiin baa qur-aanku marar badan inoo soo guuriyey: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qayb janno gelaysa iyo qayb naar gelaysa, qayb mu'miniina iyo qayb gaalaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas gaalada ahi cadaab weyn bay leeyihiin. Goormay leeyihiin? Maalinka ay wejiyaal caddaanayaan, wejiyaalna ay madoobaanayaan. Wejiyaal ay caddaanayaanoo waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka markay joogeen soo rumeeyey, amarkiisa soo qaatay, diin ku dhaqmay. Kuwa wejiyadooda maalinta qiyaame waa maxay? Way birbirayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waa maalinta wejiyadu waa maxay? Ay birbirayaan weeyaan, rabbigoodna marka ay fiirinayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku risaaqaya inay ku raaxaystaan aragga Ilaahay subxaanahu wa tacala ay arkayaan weeyaan. Wejiyaalna waa madow yihiin, oo waa kuwii markaa dee gaalada ahaa oo dushooda iyo macnaha khabara mugdi iyo maaragtay boor ay sidii waxay ku rogan yahay saasoo kale ay noqonayaan baa la sheegay, waa kuwii gaalada ahaa weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi kuwa wejigooda madow yahay ee qiyaamo marka iyagoo weji madow imanaya ayaa lagu odhanayaa kafartum bacda iimaanikum, miyaad gaalowdeen weeyaan iimaankiinni iyo rumayntiinni ka gadaal weeyaan, miyaad beeniseen weeyaan oo shirki iyo gaalnimo aad ku bedelateen iimaankii weeyaan. Hadday saa tahay marka mar haddaad iimaankii la idiin keenay ka gaalowdeen oo gaalnimo aad ku bedel qaadateen, alle wuxuu leey marka waxaad dhamisaan wixii aad samayseen dartiis cadaab idin xanuujiya ku dhadhamiya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kuwa iyagu wejigoodu caddaadayna waxay ku dhex sugan yihiin fa fii raxmat illaah, naxariis Ilahi subxana wa taala, jannay gelayaan. Meel la galo iyo hoy loo hoydo meesha ugu fiicnayd, welibana markaa waa ay ku waarayaanoo waaritaan bay ku leeyihiin jannada ay gelayaan. Yowma maalin bay cadaabka gelayaan buu Alle subxaana wa tacala leeyahy, cadaabka weyn ay yeelanayaan. Tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, wa taswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal. Fa ama aladiina marka kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodu, akafartum, qiila lahum waxaa lagu odhanaya akafartum miyaad gaalowdeen bacda iimaanikum rumaanka gadaalo, iimaankii iyo xaqii idin yimi dadka gaalnimo ku bedel qaadateen. Faduuquu markaa dhadhamiya alcadaaba, cadaab dhadhamiya, bimaa bisababi maa shay sababtii kuntum ahaydeen takfuruuna kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaalooba sababtii ku dhadhamiya weeyaan. Wa ama aladiina dadkii iyagu kuwii ibyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyadoodu, fa fii raxmat illaahi naxariis allay ku sugan yihiin, hum iyaguna fiiha naxariista dhexdeeda khaaliduuna waa kuwii ku waaraya. Tilka marka taasi nebi allow aayaatullaahi Ilaahay aayaadkiisi weeyoo natluuha aanu akhrinayno calayka adiga dushaada bilxaqi xaalay markaa xaq ku dhehan yihin weeyaan. Wama allaahu Ilaahayna muusan ahaanin yuriidu markaa mid doonaya dulman, dulmi mid doonaya maaha, mid doonaya maaha lilcaalamiina caalamku marka inuu dulmiyo. Alle subxaana wa tacaala mid loo nisbeeyo dulmiba alle maaha subxaana wa tacaala. Waaya marka alle wuxuu leeyahay kaas aanu kugu soo akrinay aayaadkaas waxay keensanayaan wacdi iyo waciid. Wacdi oo yabooh iyo janno in laga soo sheekeeyey, waciid naar iyo maaragtay cadaab laga soo sheekeeyey ayaanu kugu dul akrinaya nebi allow. Waana run, waana xaq aayaadkaanu kuu sheegaynaa, waa cadaalad meesha u dambaysay weeyaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala maaha markaa mid doonaya caalamka inuu dulmiyo wey. Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid, Ilahay mid loo nisbeeyo Inuu addoommaha dulmiya haba yaraatee Alle subxaana wa tacala markaa maaha. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeyaano, natluuha waanu akhrinaynaa, calayka adiga dushaada nebi Allow, bilxaqi xaalay xaq yihiin weeyaan. Wama Allaahu Ilaahayna ma ahaanin yuriidu markaa mid doonaya dulman dulmi ba doonaya lilcibaadi addoomma markaa uu dulmiyo weeyaan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati makhluuqaad cirar ku sugan, wamaa fi lardi iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan. Wa ilallaahi Alle xaggiisa ayaana turjacu loo celinaya alumuur umuuraha loo celinaya. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Alle wuxuu leeyahay cirarka waxa ku sugan buu milku u leeyahay, isagaa abuuray khalqan, tadbiir isagaa kula maamulaya, tasaruf isagaa kula waa maxay siduu rabe u gelaya. Intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna lama wadaagto weeyaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo muujinayaa awooddiisa iyo mulkigiisa iyo boqortooyadiisu inta ay la eg tahay. Kadaalika dhulalka waxa ku sugan buu leeyahay. Marka sifada ayaa iskale isaga un wey in mulkiga cirarka iyo waxa ku sugan iyo mulkiga dhulalka iyo waxa ku sugan in la yeesho yaa iskale sifada. Cidda wadaagta keena ma jirto, lasoo heli mayo wey. Cidda wadaagtaa ma jirto. Marka maadaama uu yahay mustaxiq, marka maadaama uu yahay munfarid bi hadi alashyaa, ashyaada maadaama isagu uu la keli yahay, wakadalika huwa almunfaridu bilcibaada, in la caabudana isaga keligiis baa iska leh. Maadaama waxyaabahaas aynu sheegnay cid la wadaagi karta oo tilmaantaa iskalihi eeyan jirinin, sida uu mulkigooda kuwaa u yeeshay, wakadalika keligiis baa cibaadada marka iskale weeyaan. Xaggiisaana laydin celiya maalinta qiyaama. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqaad fi samaawaati cirar ku sugnaaday iyo cirarka o dhanba, wamaa makhluuqaad baa u sugnaaday fi lardi dhulalka ku sugnaaday iyo dhulalka dhammaantood. Wa ilallaahi Alle xaggiisa ayaana turjacu loo celinaya alumuuru arrimaha oo dhan weeyaan. Kuntum waxaa ahayteen khayra ummatin ummadtii ugu khayr badnayd ukhrijat loo soo saaro linnaasi dadka weeyaan. Ta'muruuna waad faraysaan bilmacruufi wanaagga, wa tanhawna waad reebaysaan canilmunkari xumaanta, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi Alle subxaanahu wa tacaala. Walow aamana hadduu rumayn lahaa ahlulkitaabi kitaabka kuwa la siiyey, lakaana sidaas baa khayran lahum u khayr badnaan lahayd rumaynta Alle rumeeyaana. Minhum waxaana ka mid ah ahlukitaabkii almu'minuuna kuwa rumaynaya diinta Nebi Maxamed ee xaqa ah, wa akharuhum badankooduse alfaasiquuna waa kuwa daacada Ilahay ka baxayo faasiqiina weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa bishaarada weyn ee ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey ayaddan ee ama Qur-aanka meelaha laynoogu bishaareeyey ayay ka mid tahay in layna leeyahay ummad koonka loo soo saaro tii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Bacda nusuus nabiga ka sugnaatay 70 ummadood inay koonkan soo mareen, aynu inagu ugu dambeyn uguna khayr badannahay ayaa soo aroortay weeyaan. Marka ummad koonkan loo soo bixiyo midii ugu khayr badnayd ayaa tihiin, laakiin khayriyada iyadaa iyo inaynu noqonayo dadka ugu khayr badan shuruud baa ku xiran. Waa markii shuruudda la helo. Ama haddii shuruudda la waayo, dadka dadkii ugu khayrka badnaa noqon mayno. Shuruuddu maxay tahay? Saddex arrimood weeyaan: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Inaad wanaagga fartaan, xumaantana reebtaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aada rumaysaan. Wainagii sheegaynayo nuqdadan ah alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa tiir asaasi ah jiritaanka ummadda Nebi Maxamed sal ly slam, ilaa laga soo guuriyey Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi: low kaana lilislaami ruknan saadisan lakaana alamru bilmacruuf wanahyi lmunkar. Diinta Islaamka haddii rugni lixaad ay lahaan lahayd, rugnigaas wuxuu noqon lahaa qadiyadda ah in wanaaggana la isfaro, xumaantana la iska reebo. Ilaa jiritaankii ummaddeena dhan baaba ku tirsan, saynu sheegnay, ilaa nebi ka dambeeya Nebi Maxamed oo lasoo daraya ma jiro. Diinteennuna ilaa qiyaami saaca inay gaarayso waa qodobkan ay ku gaari kartaa, in wanaaggana la isfaro, xumaantana la iska reebo. Haadihi nuqda marka waa nuqda asaasiya oo ummaddan iyo jiritaankeeda muhim u ah. Marka in arrinkaa aynu ka shaqayno oo cid walba oo Nebi Maxamed rumaysan ay u taagan tahay waa lagama maarmaan wey. Waaye Alle marka wuxuu yidhi ahlu kitaabku hadday rumayn lahaayeen diintan Islaamka iyo Nebi Maxamed sal ly slam, lakaana khayran lahum, saasaa maxay u ahaan lahayd mid u khayr badan. Maxaa yeelay jannana waa ay ku geli lahaayeen arrinka isagoo rumaynta ay rumeeyaan diintan iyo Nebi Maxameda, naara waa kaga badbaadayaan. Amaa hadda haddii ay yidhahan anagu maya, Diinteennii iyo nebigeennii baanu haysanaynaa. Sax, diin iyo nebi waa loo soo diray, laakiin waa la nasakhay. Diin iyo nebi kalea ka dambeeyey, kaasaa lagu adoon kiina inagoo rumaynayna. Oo ruuxa muslimka dee adyaantii diinihii diinteenna ka horreeyey iyo rusushii ka horreeyey, rususha dhammaantood waa rumaysana. Hadduusan qofku rumaynba dee mu'min noqon mayo. Iyaga waa khilaaf, iyaga waxaa laga baynu ku khilaafsanayo, iyaga waxaa laga yaabaa inay anagu kitaabkeenaas baan rumaynayna. Taana marka waa maxay? Gar ku heli mayaan, Ilaahayna agtiisa beri ku noqon mayaane, aasimiin bay ku noqonayaan weeyaan. Alle wuxuu yihi marka kuntum waxa ay tihin khayra ummati, ummatii ugu khayr badan, ukhrijta loo soo bixiyo linaasi, dadka loo soo saaro, ta'muruuna waxaad faraysaan oo khayriyad aad ku hesheen, bilmacruufi wanaagaad faraysaan, wa tanhawna waxaad reebaysaan, can ilmunkari xumaanta, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan, billaahi allaad rumaynaysaan weeyaan. Marka walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, kitaabka kuwa lase yahuud iyo nasaara weeyaane, lakaana wuxuu ahaan lahaa arrinkaasi khayran lahum, mid u khayr badan weeyaan. Minhum waxaa ka mid ah almu'minuun baa la leeyahay. Haa, ahlu kitaabka ma sinna, waa wada gaala maaha, kuwa Ilaahay rumeeyeyo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo ragga la midka ay soo rumeeyey nebiga, kuwaasoo kalea ka mid ah. Laakiin wa akharuhum badankoodu alfaasiquuna, waa kuwa daacada Ilahay ka baxay markaa gaalaa weeyaan. Lan yaduruukum idinku dhibi maayaan ilaa adan xoogaa dhibaato ah mooyaane. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna yuwalluukum way jeedinayaan aladbaara dhabarkay jeedinayaan, uma laa yunsaruun kadibna loo hiilin maayo weeyaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwan gaalada oo idin khilaafay oo badankoodu ay gaalada noqdeen, haddaad idinku muslimiin muqumanta hoosataan, lan yaduruukum ilaa adan xoogaa dhibaato ah mooyaane. Dhibaatada mufasiriinta waxay ku fasireen waa cayda iyo aflagaadada ay muslimiinta u geysanayaan meelaha ay ka qaylqayliyaan, taa un weeyaan. Amaa haddii muslimku muslim yahayo uu ku soo jeedo, nimanku waa fulayiin weeye, waa naftay jecel yihiin. Ayawadu axaduhum low yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimusasir min aniga soo maray. Midkood wuxuu jecel yahay inuu 1000 sano noolaado, geeri agtiisa aan lagu sheegsheegin. Marka waa fulayiin. Hadda waa ogtihiin, waa ujeedaan dee Gaza iyo Falastiin, koox yar oo muslimiinta ka mid ihi inay gaalada isugu tagto, waxay intay isugu geeyaan waxba ka qaadi laayihiin. Dadka hadday marka soo jeensadaan oo dadku ay dhiirranaan la yimaadaan, gaalada waxba maaha. Adiga Ilaahay baa kula jira, Ilaahay lama jiro. Hiil Allaa sugaysa, iyagu sugi maayaan, ma ujeedaan? Marka waa maxay? Alle wuxuu leeyahy idin dhibi maayaan haddaad soo jeensataan muslimiinay ilaa wax yaroo af la gaado oo afka ay wax ka sheeg sheegaan mooyaane, waxba kale idinkuma samayn karaan. Waa kana hadday idinla dagaalamana waa fulayiin, dhabarkay jeedinayaan, cid u hiil isla marka heli maayaan. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan ilaa adan wax yaroo dhibaato oo af la gaado idin caayaan mooyaane. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalaanna yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaara dhabarka, uma laa yunsaruun kadibna loo helin maayo. Duribada waa macnaa waa la riday ama durada waa la yeelay calayhim dushooda adillatu liidnimo aynamaa huqifuu meel kastoo laga helo ay joogaan weeyaan, ilaa bixablin min Allaahi ee ballan Ilaahay kuwa ku jira mooyaane, iyo wa xablin min annaasi ballan Ilaahay subxaana dadku ay la galeen kuwa ku jira mooyaane. Wabaa-u waxay la laabteen biqadabin caro oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Waduribada waa la yeelay calayhim dushoodana almaskanatu faqr iyo baaha la yeelay, baahi baa la yeelay weeyaan. Daalika arrinkaasna biannahum bisababi annahum buu ku ahaaday kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaati Illaahi Ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna waxay dilaayeenna alambiyaa nebiyada Ilaahay bigayri xaqin gardarray ku dilaayeen. Daalika arrinkaasna bimaa casow ay bisababi cisyaanihim weeyaan, kaanuu waxayna ahaadeen markaa yactaduuna kuwa xuduudda tallaabay weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waxaa la yeelay kuwan ahlu kitaabka ah liidnimo iyo maaragtay siqaar iyo inay dad macnaha hooseeyo yihiin ayaa Alle subxaanahu dushooda uu yeelay weeyaan. Meel kasta oo markaa laga helo weeyaan, meel kasta oo laga helo ilaa kuwa cahdi Ilaahay ku jira mooye. Bixablin min Allaahi, xabliga mufasiriintu dhowr hadal baa ku fasireen, laakiin cahdun oo iyo amnun in loo jeedo kaasana marsinayna. Kuwa cahdi iyo ammaana ay la galeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dadka muslimiinta ay kuwa la galay mooyaane, xilfi iyo heshiish ay kula jiraan muslimiin mooyaane, intooda kale waxa weeye Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay liidnimo ayaa Alla ku salladay weeyaan. Waxay la laabanayaan caro Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, dushoodana waxaa la yidhi faqri iyo faaqo, faqri iyo faaqo, weligood inay baahan yihiin oo waaqaca diidaya laga inaad tidhaahdo. Oo Yuhuuddu maanta waa dadka ugu xoolo badane, ee iyagoo xoolo badan bay adigaaga aan waxba haysan kaa faqri badan yihiin. Ilaa ghininimadu iyo hodannimadu waa qalbiga.
Laysa katrat alcarad, waxa halkan jooga maaha, hantida hareerahiisa taataal maaha. Isagoo intaasoo malaayiin haysta baysan u muuqanayn oo laga yaaba inuu isdilaba. Adigoo caawa shilin iyo dirham haysana aada raaxa ku nooshayo, waxaa weeye jijirka u jiifto, waxba ayan kaa maqnayn. Wuxuu u soo jeedayaa isagoo intaasoo hanti haysta malaayiin kale oo dadka xoolahoodaas u dhici lahaa buu ku fekeraya. Marka de haddii ay xoolo wax taraan, may wax taraan, muxuu ugu fekeraya dadka xoolahooda? Marka qaninimadii tii qalbigaa ka maqan weeye. Haddii xataa wax kasta oo ay haystaan way ka baahan yihiinoo haluuc iyo maaragtay damac dadka xoolahooda ay damcayaan baa kusii jira weeyaan. Waayo durada waa la yeelay calayhim dushooda adillatu lidnimo aynamaa thuqifuu, meel kastoo laga helo, ilaa bixablin min Allaahi, ballan alle kuwo ku jira mooyaane, iyo wa xablin min annaasi, dad ballantood kuwo ku jira mooyaane. Wabaa way la laabteen biqadabin, caro oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Waduribad waa la yeelay calayhim dushoodana almaskanatu, faaqo iyo faqri ayaa la yeelay weeyaan. Daalika arrinkaasuna biannahum, bisababi annahum buu ku ahaaday, kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna kuwo ku gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna waxay leynayeen alambiyaa, sida Nabiyullaahi Sakariya iyo maaragta iyo Yaxye iyo ambiyadaasoo dhan waa ay dileen weeyaanoo ambiya laga soo dhex saaray bay reer Banu Israa'iil. Bigayri xaqin bay ku dileen, gardarro ay ku aabi bay ku dileen weeyaan. Waayahay, daalika arrinkaasuna bimaa casow buu ku ahaaday, ay bisababi cisyaanihim, cisyaanka ay sameeyeen, iyo wakaanuu inay ahaadeen markaa ahaadeen yactaduuna kuwa markaa xadgudbayo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabo weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.